Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanka, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha hay'adda BEC, guddoomiyaha PUNSA, madaxda hay'adaha caalamiga oo UNICEF ugu horeysa, IDIT iyo hay'adaha kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabadan maanta lagu xusayo maalinta xanuunka HIV-ga oo runtii maalin weyn oo dunidoo dhan muhiim ka ah, ujeedooyinkuna ay tahay in lagu taageero ama lagu dhiirigeliyo dadka bulshadeenna ka midka xanuunka la nool, lagana wacyigeliyo sidii loo ay uga badbaadi lahaayeen bulshada inta kale ee aan xanuunkaas uusan asiibin. Runtii dunida oo dhani dadaal weyn bay kaga jirtaa xanuunkan sidii loo dabarjari lahaa, waana xanuun dunida oo dhani maaragtay saameyn xoog leh ku leh. Runtii rikoorka la soo gudbiyey oo 681 ah marka la fiiriyo, waxaa muuqanaysaa in dowladda Puntland deegaankeeda iyo dadkeeda uu xanuunku aada ugu yaryahay, laakiin haddana waa xanuun ay sahlan tahay inuu si ballaaran uu u fido, iyadoo uu ku fidayo siyaabo badan oo kala duwan. Waxaa laga maarmaan ah inaynu marka hore isgarab taagno, la daryeelo, baahiyahoodana wixii laga qaban kara laga qabto dadka xanuunka la nool. Dadka xanuunka la nooli qadar Ilaahay bay xanuunka ku gaadhay, haddana waxay buuxin karaan nolosha bini'aadanka qaybaheeda kala duwan oo dhan. Sida la sheego, xanuunkan HIV-gu waxa uu dilaa ka hortagga xanuunada. Qofku wuxuu nuglaanaya xanuun kasta oo ku dhici kara. Inay daryeel caafimaad iyo nolol helaan, lana dhiirigeliyo inay bulshada furas loo siiyo shaqooyinka iyo nololaha kale caadiga ah, aanna la faquuqin. Laakiin arrinta aadka muhiimka waxa weeye in bulshadeenna laga wacyigeliyo xanuunkan siduu u fidi lahaa. Haddii 10,000 oo qof oo la baadhay 65 qof laga helay, tiradii hooyooyinku way dhaafeen saddexda qof laga helay, haddana hooyadii lagu guulaystay HIV-ga qabtay in laga badbaadiyey ilmihii. Runtii aqoonta waxay maraysaa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu xamdiyo, laakiin waxay u baahan tahay in la badiyo wacyigelinta iyo baadhidda intaba. Runtii wacyigelintu aad bay u yar tahay, ama dhaqaalaha iyo eedhka yaraaday ha noqoto, ama xanuunka oo baanigii hore ama cuqdadii hore laga qabay ay baxday ha noqoto. Muhiim bay tahay bulshadeenna in laga wacyigeliyo, waayo duruufihii xanuunka ku gudbayay oo dhanna way nagu xeeran yihiin ee kala duwanaa. Marka wasaaradaha bartinarka la ah hay'adda tan iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowladduba inay iska xil saaraan sidii hay'addana loo garab istaagi lahaa. Hay'addana runtii shaqooyinka ay hayso waa ku bogaadinaynaa. Haddana waxaa la diyaariyey xeerkii aidiska oo markii ugu horreysay hadda golaha wasiirada maray, baarlamankana tegi doona, iyadoo looga dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa aragtida dowladdu ka qabto iyo haddii badankeeda leeyahay hay'adda dhismaheeda intaba. Haddii aidku yaraado, macnaheedu waxaynu qaban karaynay la qaban kara lama qabanaya maaha. Way ku habboon tahay in loo sameeyo sanduuq ganacsatada iyo dadkeennu xitaa ay sakawaadka ku bixiyaan, dowladdu ay contribution ka geysato, bulshada qaybaheeda kaloo dhanna ay ka geysato. Runtii in la badiyo baadhistu aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, oo dadka laftigoodu ay bartaan inay isbaadhaan, oo weliba dadku xilliyaday qoys cusub dhisayaan oo family cusub la dhisayo ay muhiim tahay in la isbaadhaa si faamiligaasi haddii midkood jiran yahay ay ka kale uga badbaadi karo. Inta bugta waxaan u rajaynaynaa caafimaad, Ilaahay baan uga baryaynaa.
Laakiin waxaa la rabaa inay xanuunka ugu weyn waa in qalbigaagu galaa inaad jiran tahay, laakiin haddaad qaadato inaadan jiranayn, dawadana la noolaato, waxa weeye waa mushkiladdaas, waa mushkiladaad ka badbaadayso. Runtii bulshada inta nugule xanuunkaasi qabana waxa weeye in si gaara way ficleed maanta wasiirkii warfaafintana in lagu casumo. Wacyigelintu muhiim bay tahay inay warfaafinta iyo TV-geenna iyo hay-adaha miidiya oo dhani ay ka qayb qaataan bulshadeenna sidii xanuunkaa looga wacyigelin. Xanuunka waxa ugu weyn waa wacyigelin, waayo xanuunkani kahortagu wax ku yahay. Runtii waa bogaadinaynaa hay-adda, insha Allahu tacaalana in si dhow loola socdana waa ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa hay-addu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dawooyinka go-a ee wasiir Maryan ay sheegtayna UNICEF idid way joogtahay, arrintaa in deg deg looga howlgalo aad bay muhiim u tahay. Runtii waxaan madaxtooye ahaan ku dadaali doonaa inaan aada ula soconno sidii hore si ka dhow arrimaha hay-adda iyo arrimaha HIV-ga iyo baahiyahooda intaba, si baahiyahooda wax looga qabto. Hay-addu waa hay-ad madax bannaan oo maamulkeeda leh, partnerskeeda leh, laakiin maadaama aidkiina yaraaday, wasaarado badanna ay partner la yihiin oo wasaaradda caafimaadku ay ugu horeyso oo minister line oo la rabo laftigeedu inay si dhow ula socoto hay-adda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala bini aadanka qodaxda muddo waxaa la yidhi dembi uu la yimi bay ku timaadaa.
Maanta waynu u dabaaldegayno maalinta aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar, waxaan dib u ogeynaa horumarka ay Puntland ka samaysay ka hortagga iyo daryeelka HIV-ga, annagoo la jaanqaadayna halkudhigga sanadkan ee ah ka gudbidda carqaladaha iyo bedelidda ka jawaabidda aidiska 2025-ka.
Annaga aan u wajihi karnaa. Wuxuu uga duwan yahay waxa weeye, horta adduunka wuxuu rabaa 2030-ka in uu meel fiican ka gaaro daaweynta cudurka indhahay ku hayaan.
Maanta waxaa weeye waxaa la xusayaa 1da December. Sanad walba waxaa la xusaa
Agaasimaha hay-addan oo muddo badan ka soo shaqaynayay
HIV AIDS. United Nationska ayaa la geliyey oo markaa sanadka 1da December sanad walba xusta.
ilaa dowladihii hore, runtii shaqo aada u wanaagsan oo meel hoose uu ka annaga aan u wajihi karnaa. Wuxuu uga duwan yahay waxa weeye, horta adduunka wuxuu rabaa 2030-ka in uu meel fiican ka gaaro daaweynta cudurka indhahay ku hayaan. Agaasimaha hay-addan oo muddo badan ka soo shaqaynayay ilaa dowladihii hore, runtii shaqo aada u wanaagsan oo meel hoose uu ka soo bilaabay, waa la socday aniga, oo uu geliyey juhdi badan, maantana uu meeshaan keenay ayuu sameeyey. Agaasima, waa ku mahadsan tahay shaqada quruxda badan.
Helaa baa la yidhi baa la soo bandhigay.
Ma socsocdo, ilmuhu waan korinaa, cuntaan karinaa, shaqa hadday aadaanaa.
Marka ugu horreysa waa uga mahad celinaynaa hay-adda BAC madashan iyo kulankan qabanqaabada maanta.
Raggiina waxaan rabnaa inaan idinla hadalno maanta.
Marka labaadna wacyigelinta iyo dadaalka ay waddo waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan idinkula hadlaynaa reerkii aad korinayseen, ilmihiina waxaa loo baahan yahay inaad ka.
Waxaan la soconnaa wixii wacyigelin ahaa.